Assalamu alaikum. I'm Sheikh Englishka. I'm here at Iqra Language Center, the best place to learn English online and offline. We will do five words that are commonly mispronounced. Maanta waxaan sameynaynaa shan eri, shan kalmado oo had iyo jeer dadku si khaldan ugu dhawaaqaan. Waxa weeyaan qaybteennii labaad. Ereyga koowaad amba the first word dadka inta badan si khaldan ugu dhawaaqaan waxa weeyaan garage. Garage. Had iyo jeer dadku waxay yidhaahdaan garage, meesha gawaadhida la dhigto kale, garage. Laakiin dhawaaqa saxda waxa weeyaan garage. Garage. Ja yar baa ku jira. Inkastoo g e gaasi marmar waxaa loogu dhawaaqi karaa ja, laakiin kelmadda markay ku jirto garage, j, garage. Okay, ereyga labaad amba kelmadda labaad oo dadku had iyo jeer si khaldan ugu dhawaaqaan waxa weeyaan kelmadda manure. Manure. Manure means animal waste or animal excretion. Waxa weeyaan saxaarada xayawaanka waxaa la yidhahdaa manure. Also waxaa loo isticmaali karaa fertilizer amba kuwan beeroolaha markii beerta ay beerayaan, ay beertooda ku hagaajinayaan, ciid isticmaalaan, manure baa la odhan karaa. Okay, so waa manure. Okay, ereyga saddexaad, kelmadda saddexaad ee dadku had iyo jeer si khaldan ugu dhawaaqaan waxa weeyaan photography. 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 It means taking pictures, photograph. Marka photography had iyo jeer dadku waxay ugu dhawaaqaan photography, laakiin waa photography. Xoog waxaa la saarayaa qaybtaa labaad, dhawaaqa labaad, photography, the second syllable, photography. So what do you do? Are you a lawyer? Do you study law? Do you study medicine? No, I study photography. I'm a photographer. Okay, kelmadda afraad waxa weeyaan famous. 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 Dadka inta badan waxay ugu dhawaaqaan famous. Famous. Isku day inaad tidhahdid famous. Famous. Marka qofku caan yahay waxaa la odhanayaa he's famous amba she's famous. Famous weeyaan, famous. Famous. Maha famous, waa famous. And ereyga shanaad, ereyga ugu dambeeya oo ardaydu had iyo jeer si khaldan ugu dhawaaqaan waxa weeyaan sorry. Sorry. I'm so sorry. Raalaho. I'm so sorry. Anigu waxaan maqlay arday badan oo waxay yidhaahdaan sorry, qaab noocaas ugu dhawaaqaan, laakiin waa sorry. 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 I am sorry. Iga raalaho. I am sorry. Okay, waa kuwa shantii kelmado ama shan eri oo had iyo jeer ardaydu si khaldan ugu dhawaaqaan. Waxaan doonaynaa inaad soo qortiin kelmado amba eriyo idinku adag oo had iyo jeer amba ku dawaqdeen amba adigu dhibaato yar kala kulanteen, sidan inagu insha Allah usoo diyaarino cashar amba video oo kaa caawin kara insha Allah mustaqbalka. So commentska kusoo qori karta insha Allah. Haddii aad aad u xiisaysay videogana waad share garayn kartaa insha Allah. Okay, I'm Sheikh Englishka. I'm here at Iqra Language Center, the best place to learn English online and offline. Contact us, and we would love to help you.